Ayaa ka jira magaalada Nairobi, dhowr barnaamijna waa la wadaa. Marka fursaddan maanta waxaa loo talagalay in looga faa'iideeyo dadka macaamiisha oo shirkadda ku xiran inay ka faa'iideystaan oo maalintan dahabiga ama loo yaqaana golden days inay ka faa'iideystaan. Haddii aan dul maro shirkadda Minara, dhowr barnaamij ayaa wadaa. Waxaa ka mid ah Forest Garden. Hadda wuxuu marayaa gabagabo ayuu marayaa. Insha Allah sanadka dambe bisha 8aad ee August waa la wareejin doonaa. Barnaamijka labaad waxaa la yihahdaa Minara Heights, wuxuu ku yaalaa Westlands. Asagana waxaa la marayaa six floor, saddexda basementna waa la dhameeyey. Marka barnaamij kalena waxaa la yihahdaa isagana The Vogue oo ku yaala xaafadda Kileleshwa. Waa barnaamij aad iyo aad u weyn. Marka shirkaddana barnaamijkaas gacanta ay ku haysa. Marka barnaamijyadan dhan aan sheegay ayaa waxaa lagu sameyn doonaa qiimo dhimis ama waxa la yihahdaa offer. 90-ka beri ee soo socda, 90 days, ayaa loo sameyn doonaa offer. Fursadahana waa limited, nafaasa aad ay u yaryihiin. Marka waxaa la rabaa dadka inay ka faa'iidaystaan oo ay toos la soo xiriiraan shirkadda Minara oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan. Marka munaasabadda maanta waa xereg ayaa laga jarayaa Minara iyo maalintaada oo ah 90 days oo golden ah ama 90 beri oo dahabiya, taasaa loo targalay. Marka waxaan rabaa, maadaama waktiguna soo haya, salaadan ay soo dhowdahay, inaan soo dhaweeyo agaasimaha fulinta ama Chief Executive Officer Sheekh Cabdiraqiib inuu faahfaahin naga siiyo munaasabadan maanta Minara iyo maalintaada 90 days oo golden days, inuu faahfaahin naga siiyo iyo projectyada leh offer ama discountiga leh inuu noo sheego iyo muddada. Iyo waxaa kaloo dheeriya dadka inay ogaadaan Minara barnaamijyada ay sameyso wax ribo ama interest ma laha, waa zero, ma laha. Waqtigina waa 3 years payment plan ayaa lagu siinaya. Marka waa isdiyaarin kartaa inaad muddo 3 sano gudeed aad lacagtii aad ku baxso. Marka waa fursad aad iyo aad u muhiima. Shirkadaha badankooda ma sameeyaan. Marka shirkadana fursadaas ay kusiinaysaa inaad ka faa'iidaysto. Marka hadda waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Sheekh Cabdiraqiib oo agaasimaha fulinta inuu faahfaahin naga siiyo barnaamijka maanta. Kadib chief guestiga ama marti sharafka ayaan soo dhaweyn doonaa, Sheekh Cabdi Umal, oo toos noo jiri doona barnaamijka. Kadibna waxaa ku xigi doonaa barnaamijyo kale oo halkaan la socodsiin doona. Sheekh Cabdiraqiib, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على عباده الذين اصطفى، بعد. Macaamiisha sharafta leh, aada baan idiin salaamayaa, kuwa kasoo qeyb galay meeshan fadhiya, idaacadaha iyo TV-yada iyo dhammaan dhalinyarada ku xidhan baraha bulshada iyo dadka marti sharafka meesha isugu yimid iyo macaamiisha sharafta leh ee daafaha dunida joogta ee kambaniga kan Minara ku xidhan. Waan idin salaamay, salaanta Islaamkaan idinku salaamaya. Intaa kadib, aniga magacaygu waa Sheekh Cabdiraqiib, CEO-ga kambaniga Minara Homes. Waxaan maanta ugu talagalnay, muxuu ahaayey, munaasabadan fursad beecdhimis ah oo runtii macaamiishanada sharafta leh daafaha dunida joogta ay uga baratay kambanigan ayaa maanta si rasmi ah oo official ah xadhigga looga jaray. Kambaniguna sanadihii lasoo dhaafay sanad kasta aakhirkiisa wuu bixin jiray wakhtigan oo kale markii la gaadho. Macaamiil sharaf leh oo aada u tiro badan baa ku xidhan. Mashaariic, muxuu ahaayey, kala duwanna waa uu wadaa kambanigu, ilaa, muxuu ahaayey, dhowr boqol oo guri, isugeyntooda ilaa 500 oo guri inta hadda gacanta lagu hayo. Muxuu ahaayey, xaafadan Parklands guri hadda dhammaanaya, xaafadda Westlands mashaariic waaweyn oo lixaadla laga wadaa, xaafadan, muxuu ahaayey, Kileleshwa iyaguna mashaariic waaweyn oo lixaadla laga wadaa. Muxuu ahaayey, xaafadan loo yaqaano Syokimau oo airportka gadaashiisa ah iyaguna kambanigu wuxuu ka wadaa mashaariic lixaad leh. Macaamiishuna waa ay ka warhayaan. Waxaa kaloo isaguna jira oo mashruuc cusub, insha Allahu tacaala, oo isaguna xaafadda madaxtooyada Hurlingham laga furi doono haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa jira. Mashaariic kaloo soo dhammaada oo kambanigu dhameeyeyna waa jira. Idan intaasoo mashaariic buu kambanigu gacanta ku hayaa. Waxaa maanta si rasmi ah aanu, muxuu ahaay, xadhigga uga jaraynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, fursado beecdhimis oo kambaniga kan Minara Homes Limited Ee magaalada Nairobi ku yaalla xafiiskiisa dalka Kenya uu maanta macaamiisha sharafta leh la wadaagayaa fursadahaas beecdhimista iyo mashaariicdaas soo korodhay ayuu la wadaagayaa, muxuu ahaaye, dadka macaamiisha sharafta leh ee daafaha dunida joogta. Ee kambanigu laba shayba wuu halkudhig buu u yahay. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa waa 90-kii beri Minara iyo maalintaada, maalintii adiga aada ku lahayd wey. Mashruucu magacaasuu la baxay, waa maanta iyo Minara iyo maalintaada. 90-kii beri ee la magac baxay Minara iyo maalintaada wey. Ee fursadaha uu kambanigan ugu talagalay macaamiisha sharafta leh daafaha dunida jooga waxa weeye: kow, inuu siiyo guri adeegii bulshadu u dhammaystiran tahay. Adeegii bulshadu waa lagama maarmaan. Gurigow guri ma tahay waayahan dambe ma aha. Guri dhammaystiran oo goobtii cibaadada leh, meeshii ilmuhu ku ciyaarayeen leh, madaaristii iska leh, meelihii lagu dabaalanayo oo laba a leh, iswiimbuurladii leh, muxuu ahaaye, meelihii laga adeeganayay leh, haddana loogu talagalay meelaha, muxuu ahaaye, laga soo diyaariyey locationada uu ku yaalla magaalada ta Nairobi, meelaha uguna quruxda badan uguna seefsan ayaa laga soo diyaariyey. Inta horay u aragtay way soo arkeen, inta laakiin hadda aan arag iyaguna way arki doonaan. Adeegaasuu gacanta ku hayaa oo loogu talagalay kii wakti dheer qaadanaya iyo kii wakti dhow qaadanaya iyo kii wakti dhexe qaadanaya, kii jeebkiisu dhexdhexaad yahay iyo kii jeebkiisu sarreeyaba, labadaba inuu, muxuu ahaayey, uu la wadaago guri iyo hoy waa muhiim. Waxaa kaloo isaguna kambanigu uu gacanta ku hayaa, Soomaalidu waxay dhahdaa ushaada meeshaad u dhiiban kartaa laga qaataa, yacni xagga ammaanada iyo, muxuu ahaayey, macaamiisha sharafta leh ee ku xidhan kambaniga Minara waa ay ka way ka warhayaan, way ogyihiin. Qodobka kale isaguna waxa weeye wakhtigaa qofka la siiyey lacagna laguma daro, Ilaahay baan ka magan gallay, isaguna ribo male, loogamana daba imaanayo. Marka dad badan oo ku xidhan oo kambaniga kan Minara ka faa'iidaystay, marka maanta waa fursad iyo mashaariicdii kambanigu uu gacanta ku hayay iyo mashaariic cusub maanta waxaa loogu talagalay meeqaamkan iyo kulankan aanu ku daahfuray xafiiska ku yaala Hurlingham ee kambaniga, muxuu ahaayey, xafiisyadiisa ka mid a xafiiska ugu weyn oo ku yaala xaafadda tan Hurlingham, masaajidka Arraxma agtiisa. Mashruucaas ayaa maanta aanu xadhigga ka jari rabnaa insha Allahu tacaala, oonu la wadaagaynaa macaamiisha insha Allahu tacaala. Tafaasiil marka intaa ka baxsan iyo beecdhimistu waxay tahay iyo fursadaha jiro iyo fursaduhu kambanigu soo bandhigay, waxaanu insha Allahu tacaala idinkula wadaagi doonaa lambarada kambaniga iyo, muxuu ahaayey, sidaad noola soo xidhiidhaan iyo shaqaalaha kambaniga iyo adeega, muxuu ahaayey, sidaasaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Mashruuca maanta iyo xafladdu intaasay ku saabsan tahay. Waxaan aada ugu bogaadinayaa uguna boorinayaa adeeg hufan inay idiin hayaan macaamiisha sharafta leh ee kambaniga kan Minara, inay ku soo dhowaadaan macaamiisha joogta daafaha dunida. Haddaan intaa ka gudbo insha Allahu tacaala, wakhtigoo inugu kooban, wakhtigii salaadana ayna hayso, iyo waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo insha Allahu tacaala Alcalaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maanta isaguna nagala soo qeyb galay xafladdan kambanigu uu furayo. Ayaan rabaa sheekha insha Allahu tacaala inaan kusoo dhoweeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo uu insha Allahu tacaala mashruuca inoo, muxuu ahaayey, caalimkii Soomaaliyeed iyo sheekheenii uu inoo furo insha Allahu tacaala. Asagaan soo dhoweynaya, falyatafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walah, ama bacd. Ilaa yowm mahadskale tabaaraka watacaala. Xilli walba iyo xaalad walba isagaan u mahadcelinaynaa nicmooyinkiisa faraha badan aan la koobi karin ayaan uga mahadcelinaynaa. Islaamnimada iyo diintu ugu qaalisan tahay, wixii nicmaha iyo wanaagga Ilaahay adduunyada inagu siiyey, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro, shukrigeedana ina waafajiyo, inoo daayo. Intaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qeyb galo, munaasabadan lagu daahfurayo mashruuca qiimo dhimista ee kambanigu Macaamiisha ugu talagalay. Runtiina waxa weeye dalkan aan joogno ee Kenya waa dal haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed aan wax ku leenahay, na marti ku ahayn. Ha ahaatee waayahan dambe miisaanka aan ku leenahayna uu runtii aada u siyaaday. Waa meeshaan dhihi karno deegaamada hadda Soomaalidu degto waxaa lagu xisaabi karaa nolol ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo diin ahaan intaba meelaha ugu fiican baa lagu tilmaami karaa. Waa dal ay Soomaalidu maalgashatay, hadday tahay maalgashiga qaybihiisa kala duwan. Waa dal aan aada u degnay, waa dal aan ku leenahay jaamacado, waa dal runtii waxa weeye dadkii dalka gudihiisa deegaamadii gudaha ahaa duruufuhu ku adkaadeen iyo kuwii dibadaha jiray, qurbaha jiray ee iyagana kasoo noqonayay meel hoy u noqotay inay isugu yimaadaan weeye. Taasaa waxay keentay marka in ummaddii meeshay degi lahayd iyo meeshay isku urursan lahayd iyo meeshay masaalixdeeda iyo danaheeda ku gudan lahayd in laga shaqeeyo. Kambaniyo badan baa markaa ka howlgalay, suuqyo waaweyn baa la dhisay, kambaniyo waaweyn baa muxuu ahay dhismaha ku jira qeybaha kala gedisan ee ganacsiga. Kullina waxa weeye ummadaha iyo jaaliyadaha iyo bulshooyinku isku tashi wax la yidhaahdo, iyagu inay iska ganacsadaan, inay iyagu kala faa'iidaan, iyagu inay muxuu ahay horumarkooda ka shaqeeyaan. Ummadahoo dhan baa sidaas. Marka tani qeyb bay ka tahay hawsha iyada ah. Aad baana runtii usoo dhaweyneynaa, muxuu ahay u dhiirigelinaynaa in muxuu ahay ummadda waxna loo qabto, muxuu ahay meelaha isugu imaaneyso oo ay degayso dad muslima nahay, wixii muslim u baahnaa in meeshaa laga heli karo oo loogu diyaariyo, oo ganacsi keliya ayna ahayne goobihii cibaadada loo diyaariyo, sida hadda kambanigu ka hadlahayay, goobahay ku kala nafisi lahaayeen, muxuu ahaayey meelihii ilmuhu wax ugu baran lahaayeen, kulli inay dhismayaasha la socdaan waa laga maarmaan. Gaar ahaan dhismayaasha noocan oo kale xaafadaha qaaliga laga dhisayo waa inay wataan wixii bini aadam magaalo jooga maanta u baahan yahay. Way kala duwan tahay nolosha tuulooyinka ama magaalooyinka yaryar iyo magaalooyinka waaweyn, waa kala duwan yihiin. Marka dhismayaashu inay levelkooda iyo mustawahoodu gaadhsiisan yahay magaalada ay ka dhismayaan, xaafadaha ay ka dhismayaan, aada bay runtii muhiim u tahay. Kambanigana waa uga mahad celinaynaa dadaalka isaga iyo mashaariicda uu gacanta ku hayo. Dadkana insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay fursaddaa ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimista ah. Qiimo dhimistu waxay ka turjumaysaa dhinac waa ganacsi, dhinaca labaadna waxay ka turjumaysaa mar walba duruufta adduunka ka jirtaay isbedbedel baa ku socda. Mar dhaqaalaha adduunka hoos buu u dhacaa, mar kor buu u kacaa, mar muxuu ahay xaaladaha ku yimaada. Marka in kambaniyada ganacsanaya ay kolba ganacsigooda ku saleeyaan duruufaha adduunka kasoo kordhay waa loo baahan yahay, oo mararna laga yaaba faa'iido waxoogaa inay raadiyaan, marmarna qaarna loo baahan yahay inay muxuu ahay hoos u dhigaan oo duruufaha adduunka dhaqaalihiisa kusoo kordhay ay tixgeliyaan baa loo baahan yahay. Waana tan hadda maaragtay muxuu ahaye la sameynayo kolba wakti markii la joogaba qiimaha in la dhimo, loo daneeyo dadka, loo daneeyo gaar ahaan dadka ugu badan ee hadda wax iibsanaya waa dadka qurbaha kasoo noqonaya wey. Dadka qurbaha kasoo noqonayana waa dad duruuftooda iska adagta. Marka waxay u baahan yihiin soo dhaweyn bay u baahan yihiin. Bangiyadii iyo ribadoodii iyo wixii lagu iibsan jiray, dad muslim annahoo suurtagal nooma ah oo ribo inaan wax ku gadano, guryo ku gadano, laakiin in kambanigan uu suurto geliyey iyo kambaniyada la midkaaba in ruuxii uu guri iibsan karo, muddona uu lacagtiis ka bixin karayo, dulsaarna uusan fuuleynin, isagoon dareemin inuu marka guri yeelan karo iyo deegaan yeelan karo oo caasimadda ku yeelan karo, waa fursad weyn, fursad weyn oo runtii waxa weeye la suurto geliyey. Marka aada baan runtii usoo dhaweyneynaa horumarka ka socda deegaamada, kambaniga iyo howlaha uu wado, muxuu ahaayey oo runtii la dhihi karayo mashaariic aada u waaweyn weeye, ama ha noqdeen guryaha houseska ha noqdeen ama kuwa apartmentiyada ama flatska ha noqdaan.
Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala idinkana howlihiina Allah idin fududeeyo, bulshadana kolba sidii looga faa'iideysan karo furaska ha looga faa'iideysto insha Allahu tacaala. Waxaan intaa doonaya inaan ku daro, marar badan waxaa dhacaysa in kambaniyada ka shaqeeya dhismayaasha in runtii waxa weeye ballamaha ay dadka la galaan iyo mucaamaladii dadka ay la mucaamaloonaya wax ka soo noqdaan. Aada iyo aad baan insha Allahu tacaala u rajaynayaa kambaniga in uu dadka ballamaha uu la galanayo ilaaliyo, cabashadooda inuu ka jawaabo, ganacsiga inay naxariisi la socoto iyo turid fara badan inay la socoto. Bulshadeenna Soomaaliyeed waa bulsho dhaqamo khaasa leh iyo muxuu ahay dabeecada khaasa, dabeecadaha dadka inay ka jawaabayo insha Allahu tacaala. Aad bay arrintaasi runtii muhim u tahay, waana meesha runtii kambaniyadu ay ku kala hadhayaan. Ganacsiga waa lagu wada jiraa, laakiin haddii lagaaga barto wax taya leh, yani waxba dhismo taya leh oo sidaad u ballan qaaday dadka adigu fuliso, waqtigiisa aada ilaaliso, ballantii aada ilaaliso, muxuu ahaayey dadkii mucaamaladoodii aada hagaajiso, meeshaa wey meesha muxuu ahaayey dadku ay kambaniyada lagu kala hadhayo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iyadoo la ganacsanayo haddana sida Nebiga inoo sheegay sal lla alay slam, samaaxada inaan laga tegin. Samaaxadu macnaha wax weeye waa adigoo ganacsanaya haddana turidda inaad dadka u turto oo muxuu ahaayey aada u naxariisato oo aada duruufahooda qadariso, inaan laga tegin insha Allahu tacaala. Taana waa dardaarmaya biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, ganacsigana Allah barakeeyo, xalaashana sidoo kale in lagu dadaalo oo ganacsiga xaaraanta laga ilaaliyo. Ganacsiga hadday xaaraani gasho bas wey, si fudud buu u dumayaa. Naxariista iyo sadaqadiisana in la badiyo oo isagana wax kolba wixii kusoo galaya aada wujuuhda khayrka iyo masaakiinta iyo duruufaha iyo baahida ummadda iyo kaga qeyb qaadato. Intaa haddii la isugu daro ganacsigu waa iska barakoobaa oo muxuu ahaayey wixii Ilaahay ku siiyana aadan isku koobina ummadda la wadaagto. Markaad ganacsanaysana aada dabeecad wanaag iyo run iyo amaano iyo ku dadaasho. Yacni waxa weeye waxoogaago haddii Ilaahay kusoo geliya xataa in barakaysan buu noqonaya insha Allahu tacaala. Marka inahaasina waa dardaarmi lahaa. Kambaniga howlwadeenadiisa keliya ma aha, laakiin kambaniyadoo dhan ayaan insha Allahu tacala dardaarankaas u leeyahay. Insha Allahu tacaala fursaddana waa ka faa'iidaysan doonaa intii suurtagal ah, dadkuna waa ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala muddadaasi kambanigu uu qiimo dhimista sameeyey. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka waxaan haatan u gudbaynaa in toos xereg laga jaro munaasabadda maanta iyo in si rasmiya shirkadda ay u hirgelinaysa qiimo dhimis ama offer 90-ka beriya soo socda. Marka waxaan ka codsanayaa sheekha iyo MD-ga iyo CEO-ga inay weheliyaan inta la keenaya maqaska. Can just bring that.
خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad baan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan xarig lagaga jarayo bandhigan ama ogeysiiskani kambaniga oo bixinayo, oo ah fursad aada iyo aada u weyn. Fursaddaas oo ah 90 days, yacni 90 beri oo maalintaada aad ka qaadanaysid Minaara iyo maalintaada. Kambanigan fursado badan ayuu bixiyaa, fursado badan oo muhiima ayuu bulshadiisa isagoo haddana u adeegaya ayuu usoo bandhigaa. Bandhigii hore ee sanadkii hore aakhirkiisii waa ka qayb galay, maasha Allah. In badan oo ka mid a bulshadii waa ka faa'iidaysato, waa ku caanamaaleen, maasha Allah. Maantana iyagoo hantidoodii iyo maalkoodii huba meeshuu jiro iyo meesha ay ku og yihiin ayay joogaan, maasha Allah. Mar labaad ayaa kambanigu fursaddaasi jaaniska siiyey bulshada oo ah qiimo dhimis afarta mashruuc xaafadaha kale ah Westland iyo Kileleshwa iyo Parkland iyo Syokimau oo iyaduna haddana abuurmaysa. Afartaa mashruuc oo ka bixinayo oo guryaha ka dhisaya kambaniga ayuu qiimo dhimis ku sameeyey oo aada u fiican oo bulshadu ka faa'iideyso. Marka sidaydoo kale doqonnimada intaan ka baxan, insha Allahu tacaala waa inaan ka faa'iideysana, insha Allah, Ilaahay idinkiis. Waanaan ku hambalyeynayaa dadku ayagoo haddana kala ganacsi. Kambaniyada Nairobi markay timaado aad bay u badan yihiin, guryaha dhisaya waa tiro badan yihiin. Zamankan aad baa loogu yaacay oo qof walba hawshaasu ku jira aad arkaysid, laakiin waxay ku kala dheereeyeen ammaanada iyo ballanta iyo waktiga iyo mashruuca uu sameynayo kambaniga meeshuu ka sameynayo. Xaafad ma ahan hadhow aad dhahaysid xaafaddaani magaceed, locationkeedii muxuu ahaa. Xaafadaha Nairobi ugu caansan oo markaad qortidba kuu soo baxaya way gurigaada ku yaallaa, meeshaad gurigaad ka iibsanaysid ama aad ka iibsatay ama kambaniga uu ka dhisayaba ay ku taallaa. Ma ahan xaafada hadda abuurmaya, ma ahan xaafada hadda la diiwaan gelinayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, adinkuna waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah u barakeeyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kambaniga, ganacsigooda Allah u barakeeyo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sanadkan sanadka xiga, insha Allahu, hiigsigan hiigsi ka weyn inaan aragno iyo bandhigyo iyo qaybo kala duwan oo kambaniga bulshada usoo bandhigayo oo hadda aan jirin aan arki doono, insha Allahu tacaala, tatawurkaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kelmadda kuma talagelin, laakiin intaasaan rabo inaan ku tuuro, Ilahay idinkiis. Minaara iyo maalintaada oo 90 beriya, maalintaada 90-kaa beri ka fiirso maalintaada. Minaara iyo maalintaada magac kambaniga ugu magac daray mashruuca. Marka waa Minaara iyo maalintaada. Maalintaadu marka 90-kaa beri bay ku jirtaa, yaan lagaa buuxin, yaana lagaaga soo hormari. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.